Caalamiga ah ee ganacsiga Turkiga iyo Afrika ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, iyadoo ay ka qayb galayaan markii ugu horreysay ganacsato Soomaaliyeed. Si loo fahmo siyaasadda Turkiga ee gobolka iyo caalamka ee mugga leh ayaa wuxuu u baahan yahay in la eego dhaqdhaqaaqa qaybta ka ah ganacsiga. Xiriirka dhaqaale iyo siyaasadeed ee muddada dheer ka dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika wuxuu noqday mid horey u jiray. Jiritaanka boqortooyadii Cismaaniyiinta inta badan waqooyiga Afrika waxay horseeday taariikh wadaag iyo dhaqan u dhexeeya labada quwad dhaqaale. Asalka guud ee noocan oo kale ah ayaa sidoo kale xoojiyey xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika. Si kastaba ha noqotee, waxaa xusid mudan in xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada ciyaartooy suuqa uusan had iyo jeer xoogganayn sida ay maanta yihiin. Afrika kama mid ahayn qodobada diiradda lagu saaray siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Si kastaba ha noqotee, aragtida noocaas ah ayaa si tartiib tartiiba isu beddeshay iyada oo ay barbar socoto horumarka dhaqaale iyo siyaasadeed ee waddamada Afrika. Sannaddii 1998-dii, siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay qaadatay weji cusub iyada oo la marayo qaab siyaasadeed cusub oo loo yaqaano furitaanka siyaasadda Afrika, kaas oo sii dhisaya xidhiirka ganacsi ee Turkiga uu la yeelanayo qaaradda madow ee Afrika. Iyada oo la raacayo siyaasadda ganacsiga dibadda ee Turkiga, wuxuu diyaariyey istaraatiijiyad ku saabsan horumarinta xidhiirka dhaqaale ee lala yeesho waddamada Afrika. Intaa kadib, dowladda Turkiga waxay sannaddii 2005-tii u aqoonsatay sanadka Afrika. Tallaabooyinkaas siyaasadeed kadib, xiriirka Turkiga iyo Afrika wuxuu gaadhay heer muhiim ah. 2008-dii waxaa jiray baaq loogu magac daray Baaqa Istanbul. Inta lagu jiray shirweynihii 10aad ee Midowda Afrika, baaqa ugu weyn wuxuu ahaa in kor loo qaado iskaashiga dhaqaalaha iyo wadajirka iyo in la wanaajiyo mugga ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya dhinacyada, iyadoo diiradda la saarayo fursadaha suuragalka ah sida kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo waaxa dhismaha. Iskaashiga noocan oo kale ah wuxuu ku dhiirigeliyey ganacsatada Turkiga iyo kuwa Afrika labadaba in ay raacaan dariiqa ay horey u dhigeen labada quwadood ee dhaqaalaha. Saameynta heshiisyada maalgashiga ee labada geesoodka ah ee ku saabsan xiriirka ganacsi ee labada dhinac, marka laga soo tago saameynta uu Ururka Midowda Afrika ku leeyahay labada xiriir jilayaasha dhaqaalaha, Jamhuuriyadda Turkiga waxay sidoo kale heshiisyo laba geesood ah la gashay waddamo kala duwan oo Afrika ah. Waqti xaadirkan, heshiisyada maalgashiga ee laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika, mid kasta oo ka mid ah sida Itoobiya, Masar, Liibiya, Soomaaliya, Morocco iyo Tunuusiya, heshiisyadii lala galay dhammaan waa ay dhaqan galeen. Heshiisyadu waxay ujeeddadoodu tahay in la siiyo ilaalin labada dhinac maalgashiyada ku wajahan Turkiga iyo waddamada Afrika sharciga caalamiga ah oo loo abuuro jawi maalgashi oo xasilooni oo deggan Turkiga iyo dalalka Afrika labadaba.
Turkish African Investment waa shirkii ugu horreeyey ay Soomaalidu si official ah ay uga soo qayb galaan, shirkadaha Soomaaliduna ay toos meesha uga noqdaan official xubin ah. Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd in Turkiga iyo shirkadaha, especially ee Geeska Afrika, inay toos isu arkaan, ha u badnaadaan shirkadaha Soomaalidu, oo aan doonayno in xiriirka aynu ku wanaajino. Mas-uuliyiin fara badan iyo shirkado fara badan oo dee Turkiga oo daneynaya in ay la tacaamulaan ayaa jira meelaha kale ee dee Africa qaybaha ka kala mid ah. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye innagu inaynu wasiil ama aynu u noqono between Africa iyo Turkigu, maadaama hay-addeedu ay legally u leedahay department u qaabilsan isku xirka labada dhinac iyo shirarka caalamiga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay mas-uuliyiin kala duwan ee ka kala socdo meelo kala duwan ay ka soo qayb galaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wafdigan aan ka midka ahay horkacayay, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan uu ujeeddadiisu ahayd Turkish African Investment Trade Summit, 3 casho soconaya. Dhowaan waxaan Puntland Garowe ku soo gebagabaynay madasha maalgashiga Puntland oo markii ugu horreysay nooceeda lagu qabtay Soomaaliya oo dhan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan marka 19 shirkadood aan soo horkacno oo aan keenno Turki si ay berri goobjoog uga noqdaan. Berri wejigii labaadoo shirka wuxuu gelayaa business to business, inay ishor fadhiistaan, ganacsi isweydaarsan karaan. Maanta wax badan baa isbedelaya. Waxaan xasuusanaa madaxweynaha Turkiga oo aan aad ugu mahad celinayno, markii ugu horreysuu Soomaaliya yimaaday in abaar xun dalka ka jirtay, gurmad xilligaa ku yimi. Maantana waxaan u nimi maahan gargaar, waxa weeye ganacsi, waxa weeye investment.
Inaan ka soo qayb galno shirkan caalamiga ah, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Alnasri Foundation iyo hay-adda Turkiga ay mataana yihiin.
Runtii shirkaas waa shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen 40-meeyo shirkadooda ka soo qayb galeen wixii ka badan. Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay waxaa loogu hadlayay ganacsiga, tijaarada ka dhexaysa waddamada Turkiya iyo waddamada Africa. Marka aad iyo aad ayaan runtii u soo dhawaynaynaa, because wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo maaragtay hay'ad Soomaaliya ay soo qabanqaabiso oo heer caalami gaara oo heer gobol Soomaaliya o dhan laga wada yimid.